Haddaynu maanta maxaabiisteenii aynu bartaa ka kaxaynay iyadoo suud loo geliyey oo lacagna lasii siiyey aynu kaxaynay.
Laascaanood kuway noo xidhan, innagana kuweyn saraakiisheeni Laascaanood bay ku xidhan. Kuwaa waxaynu kala hadlaynaa dadka reer Somaliland ee yara xanaaqsan, iyagu reer Laascaanood ee Firdhiyo hogaamiyaawi.
Anu maxaabiist ma arkin, wasiiraan moodayba markii halka garoonka Hargeysa laga dhoofinayay, sida loogu labisay, qaabkay u socdeen.
Majeerteenku waa niman gobe, yaa la gara waaye. Nimankii Majeerteenna maanta gobonnimay muujiyeen. Dee Isaaqna walba gobonnimada iyo Somalilandba waa lagu ogaa.
Kuwa niman gob iyo dulgarad badane, waa boqortooyo gun iyo sandaladaadu gada weyne. Soomaalida hadda calanka buluuggaa sidata, nimanka caqliga u ahay inay nimankaa reer maxaan ku dhahdaa yihiin, reer Garowe yihiin.
Kuwii uu Xamse calanka haragga ku soo qasbay ee calanka Soomaaliya uu ku soo qasbay muquuniska ahaa, tan dambaa ka gobonimo wanaagsan.
Laascaanood kuway noo xidhan, innagana kuweyn saraakiisheeni Laascaanood bay ku xidhan. Kuwaa waxaynu kala hadlaynaa dadka reer Somaliland ee yara xanaaqsan, iyagu reer Laascaanood ee Firdhiyo hogaamiyaawi. Majeerteenku waa niman gobe, yaa la gara waaye. Nimankii Majeerteenna maanta gobonnimay muujiyeen. Dee Isaaqna walba gobonnimada iyo Somalilandba waa lagu ogaa.
Habar fadhida legdinila fudud. Faysal Cabdi Bootaana madaarka Hargeysa wuu ka soo degi doonaa isagoo nabad qaba oo aamina oo dalkiisii ka yimid, caasimadiisii Hargeysana yimiday.
Laakiin dee nimanka kale Khaatuma ilaahay la Khaatuma la yidhaha gobolka meesha la tagtaagana, dee waxaan leenahay saasaad ku garaysaa inaan idigu baar ba haysan oo meel dhexaas ka taagantihiin oo gebigiina baraanka tihiin. Waa baraanka nimankaas niyo garaysaa oo barnaamij laga dhigo hore loo soo daawado kale dib loo soo laba dhigo.
Te Puntland ee ninkaa Deniyo marka horeba nin nabdeed oo nin colaadeed ahayn oo iska afkaabana, isagana waxa weeye tiyaan ka filayay bay noqoto.
Ay dee marka nabad la helo, dee horumar baa la helaya, laakiin haddii colaado jirto, dee kabaa xagga dambe laga tuuraya.
Qaybi waa qaybta Sool ku xidhan, oo inta Sool ku xidhani dee dad reer Somaliland unba ayaa kala haysta, laakiin qaybta Sool waa dad dee naga yar xanaaqad oo uun dadkaa xanaaqeen dad unbay qabsadeen.
Soo dhowow. Saaka waxaa la isdhaweydaarsaday maxaabiistii Somaliland iyo Puntland. Bal aragtida sad arag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aragtideeda waan bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u arkaynaa runtii inay tahay wanaag iyo tallaabo loo qaaday dhinaca quman ee wanaagsan. Nabadgelyada wax weyn ka taraysaa, waxay wax weyn ka taraysaa doodii ahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu ay ku ballan qaadeen inay waxa weeyaan ay jaaniska ugu weyn siin doonaan nabadgelyada iyo isweydaarsiga maxaabiista. Cumuuman 100% guul baanu u aragnaa. Ka shacab ahaan dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay halkaa tallaabadaa maanta la qaaday tu la mida ha la sii wado, bilow wanaagsan ha noqoto, ha sii socoto. Waxaan qabnaa oon runtii aan u soo jeedinayaa oon farriinteedan uga faa'iidaysanayaa, saaka waxay jeclaan lahayn sidoo kale walaaliheen dadka aynu isku dalka nahay, isku dadka nahay ee reer Laascaanood inay aragtidaa maamulka Puntland ay qaateen tu la mida ay qaataan oo ay nabadda fursad siiyaan, isla markaana oggolaadaan isweydaarsiga maxaabiista. Dagaal haddii uu macno leeyahay, xabadi macno leedahay, waynu dagaalannay. Waxa weeyaan waxaan leenahay qofka colaadda yaqaana ayaa nabadda yaqaana. Waxba isku dhejinta iyo kufaanka maxaabiis baan haystaa, wax allaalay waxay kownkan iyo adduunkan maanta ka jirta ma leh. Xigmaddu waxay ku jirtaa in laysdilo, la heshiiyo, ugu dambaynna waynu heshiin doonnaa. Marka waxaan leenahay war gobonnimadii kollay saaka dee rag baa qaataye, war gobonnimada inta hadhay cidhiidhsada oo waxaan leenahay caanadaati dabadood la qabaye, oggolaada oo gogashaa madaxweynuhu idiin fidiyey iyo nabaddaa uu diyaarka idinla yahay la qaataan leenahay. Waxaan mar labaadaan runtii u mahadnaqayaa, Wardhafoor buu ku yaallaa, wax badan baa la isweydiinayey maxaabiistii maanta laga soo ambabixiyey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaa sidii qiimaha lahayd ee loola dhaqmay, waxa weeyaan loogu soo labisay, gobonnimadu ay ka muuqatay. Hadda ka hor baa waxaan xasuustay gabay nin abwaani horuu yidhi, wuxuu yidhi Allahu mustacaan. Gabaygaas wuxuu ahaa garhcadaaga sidaanu garhcadaagu siduu noogu warramay ammaan ka soo gaadhay, ma jeerteen kuwa niman gob iyo dulgaraad badane, waa boqortooyo gun iyo sandaladaadu geda weyne, waa nimaan Ilaahay galladay goriyo ayaane, inta geelu dheer yahay loodiyo gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen kastoy tahay. War taasaa gabaygaasaa run aan leenahay. Gobonnimada boqortooyada Majeerteenna waannu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland wixii u dhexeeya ee waxa weeya ku salaysan deegaannadaa runtii inay ka wada shaqeeyaan oo nabadda deegaanada ay godka ku dhacday in dib looga soo saaro, argagixisada aan la siinin jaanis la siinin, dowladda Somaliland ay kala kaashato.
Annagu waa soo dhoweynaynaa. Waxba nacayb iyo iseedayn iyo cid lagu maaragtay loo hanjabo 20 sana la soo waday, guul lagama gaadhin. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan aragnaa Soomaalida hadda calanka buluuggaa sidata, nimanka caqliga u ahay inay nimankaa reer maxaan ku dhahdaa ay yihiin reer Garowe yihiin. Aragtidii boqorkana waan dhiiri gelinayaa. Masiirka ummadda Soomaaliya nimankaa gacantaa loo geliyo. Somaliland dowladnimadeeda iyo arrimaheeda cidday kala naqaashi kartaa waa nimankaa, waayo caqli ku hadhay filla Wardhiigle ma jiro, faylad bay taagan yihiin.
Niyo saaxib, wallahi dee marka aragtida ka dhiibto anigu saaxib, wallahi waxaan arkay gobonimo. Niyo nimanka weliba si fiican bay usoo dhiseen maxaabiista, boorsooyinkoodii wada suud martay meedhan ba soo xidhan. Wallahi maasha Allah saaxib, waa gobonimo niyo, waa sharaf lis dheer yihiin nimanka kale inoo dhexeyn waad garanaysaa niyo. Kale markaan dee marayno waxaan noqday in reer laga dul guurayn dee waa laga guuray markaas labada geesba, labada dowladood ba isdhaafsadeen maxaabiistii. Adugu iyaga inagana kale 13 bay ahayd, iyagana 11. Maasha Allah bay leenahay saaxib, waan hambalyeynaa. Laakiin dee nimanka kale Khaatuma ilahay la Khaatuma la yidhaha gobolka meesha la tagtaagana, dee waxaan leenahay saasaad ku garaysaa inaan idigu baar ba haysan oo meel dhexaas ka taagantihiin oo gebigiina baraanka tihiin. Waa baraanka nimankaas niyo garaysaa, oo barnaamij laga dhigo hore loo soo daawado kale dib loo soo laba dhigo. Iyaguna waa askarta maamulkooda soo daayeen, xaggaa ka soo daayeen nimanka maxaabiista ahaa ee Muqdisho ka wareejintaas waa qalad niyo saaxib. Dee warna marka hore nimankani cadaawad adag baa kala dhex taalay. Midda labaadna waxay tahay niyow inagu inaan markay taliyayaasha loo sii daayo in talayaal sii dayno weeyaan, in inagana maxaabiista askar marka hore ahayd loo soo daayo inaan taliyaal dee istooma daboolan karo. Waxaan usu miisaan weeye, amba kala badan amba kala yaradaan, laakiin soo meeqaan haadaan waxaan isu dhigmaan mogti. Saas labada fiican markaa saaxib, wallahi toban ka xunay taliyayaasha iyaguna.
Waxaan u arkaa tallaabo wax ku oola oo walaaltinimo leh oo islaab xaadhasho leh oo fogaan arag leh oo aqoon-yahan ka teliyey oo nin dalkan iyo dadkan iyo diintan 1000 sano waxa u soo socda iyo waxa uu ka shaqayn doono iyo dhismaha oo quluubta dadka iyo dalka iyo mandiqadaba midaynayaa ka teliyey. Ummaddu way islaysaa, waanay collowdaa. Innagu marka loo eego ta Puntland ama Laascaanoodan Somaliland oo kale waxa ka dhacay dee wax laga heshiin karaa ka dhacay. Markaa Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadahadallada ay iyo nabadaynta mandiqadda ay ku nabadaynayaan waa wax aad iyo aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo, oo had iyo jeerna meel nabadgelya ka jirta ee adduunku ku soo hirtaa oo maalgashigu ku soo hirtaa oo khayraadku dalku ku soo baxaa oo roobku ku da'a, meel nabadi taallo, nabad baa caana macaan. Kuwa Somaliland Laascaanood ku xidhanna insha Allah biidni Illaahi kariim waa tallaabada ku xigi doontaa. Madaxweynahana waxaan ku boorinayaa sidaa uu qodxaha uga sii gurayo Somaliland ee uu usii lafagurayo ee uu u ballaadhinayo, goldaloolo walba uu uga gufaynayo, ileen waa meel ictiraafka iyo maalgashadayaal caalamiyi u soo socdaane. Tallaabada aad qaaday miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro baan leeyahay. Bulshada iyo dadka iyo dalka iyo diintuba way kuu ducaanayaan, way ku garab taagayen. Tallaabada aad qaadayna aakhiraad heli doontaa, ifkana waad ku arki doontaa insha Allah billahi kariim. Somalilandna waxaan u rajaynayaa horumar, kala dambayn, guul, walaaltinimo, wax wada qabsi iyo inagoo intan ka kore oo qabyaaladu caloosheenna ka baxda oo diinta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadu iyo soomalilaannimadu inagu weyn tahay. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-gan. Way waxaan u arkaa inay hadda bilow weeyaan, sheekadani waa bilow. Shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ama Laascaanood ha jooga ama Hargeysa ha joogana, waxaan ku boorinayaa maaha sidaad idinku moodaysaan, waa sida kursiga uu madaxweynaha iyo inta la talinaysaa culayska ag yaalla ayay wax ku qabsoomayaan. Ma aha sanaynu laabihiina ku haysanno. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa habar fadhida legdinila fudud. Madaxweynaha xil culus baa saaran, raggaa kalena insha Allah iyaguna mar hadday tallaabadii bilaabatay, Faysal Cabdi Bootaana madaarka Hargeysa wuu ka soo degi doonaa isagoo nabad qaba oo aamina oo dalkiisii ka yimid, caasimadiisii Hargeysana yimiday. Had iyo jeerna kuwa wax buunbuuninaya kumanku dhiiglayaashu meel kastay ha joogaan, nin xun cid maaha. Waxa innaga inoo dana mandaqada iyo gobolka oon waxa ka duwan kuwii uu Xamse calanka Soomaal haragga ku soo qasbay ee calanka Soomaaliya uu ku soo qasbay muquuniska ahaa. Tan dambaa ka gobonimo wanaagsan oo ka calool xaadhid wanaagsan oo ka walaaltinimo wanaagsan.
Ani hortay anugu nin xildhibaana baan ahay. Waxa weeyaan arrintaa waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan in horta mar kastoo maxbuus la sii daayo, maxbuuskii dadkii uu tagana wuxuu ka dhaadhicinayaa fikir ah haddii dee maxbuuska si wanaagsan marka hore loo dhaqo, dowlad gacanta ku hayso, dee aanay jabhadi gacanta ku hayn. Wuxuu ka dhaadhicinayaa maadaama isagu culayska maxbuusnimadu ay leedahay uu dareemayay sidii loo sii dayn lahaa kuwa reerkooda ama dowladdiisu ay haysato. Markaa Marka anu maxaabiistan waxaan u arkaa horta waa tallaabo horumara. Xukuumaddan iminka Somalilandna waan ku garab taagan oo waan ku hambalyeynaya. Te Puntland ee ninkaa Deniyo marka horeba nin nabdeed oo nin colaadeed ahayn oo iska afkaabana, isagana waxa weeye watiyaan ka filayay bay noqoto, isna waa ku hambalyeynaya. Kuwa kale ku jira jeelasha Soomaalidaba, marka horeba Soomaalida meesha doonaan ku kala jiraane, waxaan leeyahay war nin Soomaali ayaanu maxbuus soo ahaan isagoo hab siyaasadeed ama hab reereed ugu ah. Inagoo mar kasta inagu qarannimada Somaliland haddii laynagu laynayo iyo haddii maxaabiis laynaga qabsanayo aynaan marnaba ka tegayn oo aynu u dagaalamayno, inuu dee ma garanaysaa xabsigaba u gelayno. Haddana sideedaba marka dee lagu qabto, dee ninka ku xidhay waa nin Soomaaliya una fikirkaas ku haysaane, diin iyo dhaqan toona iskuma haysaan. Marka waxaan leeyahay maxaabiista ha la dhiirigeliyo. Mid labaadna waan baraarujinayaa, maanta maxaabiistii la sii daayay horta qurux baa ka muuqanaysa, gobonimaa ka muuqanaysa, islaamnimaa ka muuqanaysa, dowladnimaa ka muuqanaysa. Kuwii maalintii horena aad iyo aad baan uga xumahayoo dee calan aanay raalli kahayn kay la dagaalamayeen baa lagu qasbay. Nin maxbuusana haddaad tidhaahdo macal waxaad tidhaa sidee lagula dhaqmay bay weydiiyaan. Dee waxaa layla dhaqmay si wanaagsan, ma waxaan odhanaya waa lay xumeeyey. Xataa haddaan idhahdo hadhow wuu ka jaraya, maogta waa lay xumeeyeyda, si wanaagsan buu soo dhigaya. Marka maxaabiista marka la wareejinayo iyo marka jeelasha lagu hayana si wanaagsan ha loola dhaqmo, noloshooda iyo caafimaadkooda ha la ilaaliyo. Nin baa gabadii la odhan jiraa gabaygii ka yara dhegeysto maanta aad loo wareejinay, wuxuu yidhi majeerteenku waa niman gobe yaa la gara waaye. Nimankii majeerteenna maanta gobonnimay muujiyeen. Dee Isaaqna walba gobonnimada iyo Somalilandba waa lagu ogaa. Markaan waxaan leeyahay gobonnimada ha la sii dhiirigeliyo. Waxa weeyaan maxaabiista waxa weeyaan si wanaagsan oo qurux badan madaxda ha loo daayo. Shacabka wareejinaya le hebel kuma jirin iyo heblaayaa ku daran. Horta nimanka saraakiisha ee inaga reer Somaliland haddana inaga xidhan ee Faysal iyo Garhka Yogol iyo nimanka ale dee waxa weeyaan nimankii horta iyagaba halkan waxa xildhibaanadii baa ku jira dee laba ninoo nina sarkaal yahay nina xildhibaan yahay baa imika xidhan oo jeelasheena ku jira. Waxaanaynu kuwaas ay ka soo jeedaan Laascaanood kuway noo xidhan, innagana kuween saraakiisheena Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Kuwaa waxaynu kala hadlaynaa dadkan reer Somaliland ee yara xanaaqsan iyagu reer Laascaanood ee Firdhiyo hogaamiyaawi ayaynu iyaga kala hadlaynaayo. Iyagu waa reer Somaliland oo si yaroo dhowo habeenkii baynu iyaga wada hadlaynaa qoladaa, laakiin maamulka Puntland maalintii baynu wada hadlaynaayo, har cad baynu inagu la kala wareegaynaa. Waxaynu horta sax baan u arkaayo Soomaalidu dee markay ku kala bixi weydo maxkamad geedkaasaa la isla tegi jiray, geedkana dhaqan baa ka taliya dee waxa weeye siyaasi ma yimaado markaasoo kale. Haddii dhaqankii arrintii loo daayey ha la xoojiyaan odhan lahaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay laba ayaanle iyabaa dirtay iyo Buur Madoowe yar xoojiyo, dhowr nin oo kaleoo madax dhaqameedana ku xooji. Waxa weeyaan arrintaa ha laga shaqeeyo. Nimankan weliba reer barigu meelba meesha beriga ka xigto, dhulkan galbeedkaa dee aada siyaasiyiintu ka taliyaan. Nio meeshan bariga wax maloona isim baa sidaa yidhi, garaadkaygii baa saa yidhi, war kaasay aaminsan yihiin luuqadaasaa lagula hadli karaa. Nimankaa afgaranaya ha loo diro oo arrinta dhaqanka ha la xoojiyo si waxa weeyaan ay wadahadalkuna u soo dhowaado, reer Laascaanoodna aynu isu fahanno. Way yar xanaaqsan yihiin dee ismaynaan dilinin leh, xanaaqa meesha looga yara saaro.
Maxaabiista la iswadaarsaday ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya soo wareejiyey saaka iyo maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland wareejisay horta waa soo dhaweynaya. Horta labadaba laba wiiloo Soomaaliyeed bay ahaayeenoo dee xidhnaa. Kolley dee aragtiya siyaasadeedna waa jiraan ay ku xidhnaayeen oo ma garanaysaay dee kolley khilaafyo dhibta badanee Soomaalida haysta horta waa khilaaf siyaasi keenay. Siyaasigii dee keenay saakadana waxaa la iswadaarsaday dee maxaabiistii muddo badan iminka malaa 2 sano ku dhawaad dee la kala haystay. Waa soo dhaweynaya maxaabiista la iswadaarsaday. Dad baan kolley baraha bulshada waxyaaba badan ku barbarayaan arkayo lahaa heblaayo iyo hebel iyo baa ka maqnaayoo kolley dad iska caadifaysan arkay. Warniyama wixii maamul goboleedka Puntland laga qabtay mise wixii Somaliland gudaheeda la kala haysto? Dadka reer Sool dee horta waa dad reer Somaliland ah. Reer Somaliland iyo ma garanaysaaayay reer Sool dee waa iyagu waxa la yidhi gamco gel jiro hoos baa loo dhaqaabaa la odhan jiray. Haddeer iyagu miiskoodana ay ku wada hadlayeenoo Somaliland bay ka wada tirsanyiinoo dee hoos baa loo dhamaynaya hawshooda. Laakiin maxaabiista Soomaaliyadaas dee ma garanaysaa maamul goboleedka Puntland laga qabtay dee in xorriyadoodii loo soo celiyo iyaguna waa ku ammaanan yihin. Wala baan saaka wax yara arkayey